Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij ka mid a barnaamijyada gaarka ee dhinaca ra'yiga oo aad ka dheehataan telefishinka caalamiga Universal. Barnaamijkani waxa uu ku saabsan yahay guud ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya. Marka laga hadlayo dalka Soomaaliya, dabcan waa dal Soomaaliya la yidhaah, dadkiisuna ay Soomaali yihiin, kuwaasi oo iyagu ah dad iyagu ku dhashay marka la fiiriyo Geeska Afrika, oo ah waddamada Afrika waddan ka tirsan, taariikh fac weyna ku leh marka la fiiriyo dalalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waxa uu xorriyaddiisa qaatay 1960-kii, kadib markay isu tageen laba gobol oo ka mid ahaa gobollada dalka Soomaaliya, dhinaca waqooyiga 26-kii Juun 60-kii, kadibna 1-dii Juulaay dhinaca koofureed. Taasina ay keentay midnimadii ay labaduba midoobeen 1-dii Juulaay 1960-kii. Dalka Soomaaliya markii uu xorriyaddiisa qaatay aad ayuu u taag daraa, sida ay waddamo badan oo isaga lamid ihiba marka xorriyadda ay qaadanayaan oo gumaysiga ay ka baxayaan ay yihiin kuwo iyagu aad u taag daran dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca bulshada marka la fiiriyo. Laakiinse dadaallo xoog leh oo markiiba ay galeen hogaamiyeyaashii dhinaca siyaasaddu iyo xiriiro kala duwan oo lala sameeyey caalamka ayaa waxa ay keentay in si tartiiba loo ruqaansado oo markaasi la noqdo kuwo higsada waddamada kale, iyadoo weliba 1960-kii loo aqoonsan yahay sanadkii qaaradda Afrika, taasoo loola jeedo waddamo badan oo Afrika ah sida Soomaaliya inay sanadkaas xorriyadda gumaystayaashii kala duwanaa ay ka qaateen. Dalka Soomaaliya waxaa hogaamiyihii ugu horreeyey u noqday, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Kadibna waxaa noqday madaxweyne markii doorasho la galay 1967-dii, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Laakiinse 21-kii Oktoobar 1969-kii ayaa militari dalka qabsaday uu hogaanka u hayay, Allah u naxariistay, Genaraal Maxamed Siyaad Barre. 21 sano ay dalka hogaaminayeen. 26-kii Janawari 1991-kii jabhado kala duwan oo ku kacay dowladdii dhexe ee militariga ahayd ayaa meesha ka saartay. Wixii markaa ka dambeeyey looma ballamin in si wada jira wax loo qaybsado, ee waxay noqotay arrintu inay qabiil qabiil iyo mara kudheg ay noqoto. Waxay soo jiitantaba dalka Soomaaliya waxa uu soo maray madaxweyneyaal ku meel gaar ah, marka laga bilaabo 2000, Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweyne noqday 2000. 2004-tii waxaa madaxweyne noqda oo xigay, Allah u naxariistee, Cornel Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaa xigay dowlad ku meel gaara oo isaguna uu madaxweyne ka noqday 2009-kii bishii February lagu doortay Jabuuti, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiinse waxaa laga baxay kumeel gaarkii oo la noqday dowlad federaala sanadkii 2012-kii bishii Sebtembar, markii la doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Doorasho kale ayaa ka dhacday dalka 8-dii February 2017-kii, waxaana lagu doortay Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo iminka madaxweyne ah, ra-iisul wasaarena uu yahay Xasan Cali Khayre. Marka la fiiriyo dalka Soomaaliya, xiriiro kala duwan oo dhow iyo kuwo fogba waxa uu la lahaa waddamo badan oo caalamka ah. Laakiinse dalka Soomaaliya marka la fiiriyo siyaasaddiisa, dhowr jeer ayuu dagaal la galay waddanka ay dariska yihiin ee Etoobiya. 1964-tii, dalka oo 4 sano xorriyad haysta ayaa dagaalkii koowaad dhex maray Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Muddo markii la joogay ee laga nastay ayaa mar kale dagaal dowladdii militariga ahayd ee Genaraal Maxamed Siyaad Barre waxay dagaal la gashay dowladda Etoobiya 1977-kii, taasoo keentay in si aada loogu dhowaaday magaalada Addis Ababa. Laakiinse rag aan raalli ka ahayn dagaalka sida Raashiya iyo Kuuba ay aad u soo jebiyeen ciidankii Soomaaliyeed, laguna dhawaaqay ka baxay, dibna loo soo laabtay. Wixii markaa ka dambeeyey culaysyo badan oo xoog leh iyo jabhado ayaa yimid. Taasina waxay keentay dalka Soomaaliya siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan inuu qalaanqal uu galo, taasoo loo tirin karo maanta arrinka ka taagnaa dalka Soomaaliya muddada dheer ee dowlad la-aantu ay jirtay iyo dowladaha kumeel gaarka dhibaatooyinkii ay muteen iyo kuwa weliba federaalka ahayba dhibka ay muteen inuu ka dhashay coladahaas kala duwan ee iyagu wakhtiyada kala duwan dhacay. Marka la yidhaahdo qofka Soomaaliga ahi waa Waddani, macnaheedu waxa weeye qof jecel dalkiisa iyo dadkiisa, qof diinta aada ugu dheggan, qof iibaan leh, oo taa macnaheedu uu noqonayo inuaanu dalkiisa waxba siisan oo aan waxba ku doorsan qofku. Laakiin haddii uu wadaninimada iska sheegto oo markaa aanu ahayn qof iimaankiisu sugan yahay, waxa uu noqonayaa in dalkiisa iyo dadkiisaba u iibsado oo shilimaad yaryar uu fiirsado, sida marar badan ay ka dhawaajiyeen siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ku nool gudaha iyo dibadda ee dalka Soomaaliya.
Dalka Soomaaliya culays xoog leh ayaa ka jiray marka la fiiriyo dowladuhu markii ay jireen oo loo tirin jiray musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Markaan dambe colaaddu ay dhacday ee dowladdii dhexe meesha ka baxday 1991-kiina, waxay noqotay jabhado kala duwan oo iyagu dana gaara leh oo magaca Soomaaliyeed wata, laakiin ay dabada ka riixayaan waddamo shisheeye ah, inay keentay dalka inay ragaadisay, taasoo tacliintii, caafimaadkii, nabadgelyadii, wax walba ay dhulka galeen. Waxay iminka u muuqataa in dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee bilaabatay 2012-kii oo ilaa haatan la fiiriyo 2018-ka, laba dowladood oo federaala, tii hore iyo ta iminka jirta, inay arrintu ka duwanaa karto oo ay u muuqato in adduunka wax lala qabsaday, xiriiro badanna la sameeyey, dowladaha adduunkuna ay noqdeen kuwo ku soo laabtay magaala madaxa dalka Soomaaliya oo xafiisyadoodii iyo safaaradahoodii inta badan ka furtay. Taa macnaheedu waxa uu noqonayaa macaamilkii hore uu jiri jiray oo soo laabtay inay tahay calaamad wanaag muujinaysa marka la fiiriyo mustaqbalka dhow iyo ka fog ee dalka Soomaaliyeed. Laakiinse waxaa jiray culaysyo kale oo la tirsanaya wakhtiyadii ugu dambeeyey. Maamul goboleedyada dalka Soomaaliya waxaa loo sameeyey in dadku siday isugu gobol yihiin ay markaa isugu dhowaadaan, si mugdigii dadka kale dhex galay meesha looga saaro, kadibna federaal la noqdo oo wax wada la wada qaybsado. Laakiin taa beddelkeeda faragelin fara badan iyo culaysyo yimid awgeed suurtagal ma aanay noqon. Maamul goboleedyada waxaa lagu magacaabay ragga hogaamiya madaxweyneyaal, taasoo lafteedu magaca madaxweyne uu noqday cudur jira oo dhibaato u keena qofka, uuna qofku isu arko inuu yahay ka isagu dalka dhan hogaamiya. Soomaaliya waxay noqotay waddanka keliya ee madaxweyneyaal fara badan qaba, halkii la rabay halka madaxweyneha ugu sarreeya inuu jiro. Iminka waxay u muuqataa in isbeddel uu ka jiro Geeska Afrika marka la fiiriyo. Dalka Etoobiya waxaa ka dhacay isbeddel bishii Abril markii uu qabtay ra-iisul wasaarenimada oo qoladii hore ay meesha ka baxday dalka hogaamin jirtay Etoobiya, Aabi Axmedna uu ra-iisul wasaare noqday. Markiiba waxay la heshiiyeen dowladda Eritreya. Dowladda Eritreyana markiiba madaxweynahoodu waxa uu yimid magaalada Addis, iyadoo ka horna Aabi Axmed uu tegey halka la yidhahdo Casmara. Wixii markaa ka dambeeyey Aabi waxa uu tegey wadamada ku yaala Geeska Afrika guud ahaanba, iyadoo ujeedku uu yahay inuu ka dhaadhiciyo siyaasaddiisa guud ee uu wato oo ah furfurnaanta iyo in wax la wada qabsado. Taasi waxay keentay madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, inuu tago magaalada Casmara oo uu la kulmo madaxweynaha dalkaasi Eritrea, Isaias Afwerki. Waxaa kale oo uu tegey Addis Ababa dhowr jeer oo ay kulmeen Aabi Axmed. Waxay u muuqataa xiriir sokeeye inuu dhex marayo saddexda waddan, iyadoo dadka qaar siyaabo kala duwan ay u fasirayaan. Dowladda Etoobiya waxay ishaaca ka qaaday iyo weliba ra-iisul wasaarahoodu in faragelintii Soomaaliya lagu hayay ay meesha ka baxday, maxaa yeelay dalka Soomaaliya marka la fiiriyo jabhadaha kala duwan ee ka jiray oo iyagu 20-ka aan ka yarayn, intuba waxay ka shidaal qaadan jireen dowladda Etoobiya oo ay hub u raadsan jireen iyo saanad, taasoo gudaha inta la keeno hubka dadka Soomaaliyeed ay ku baaba'aan. Maamul goboleedyadu xiriir dhow ayay la lahaayeen marka la fiiriyo dowladdii jirtay Etoobiya ee hore, taasina meesha waa ka baxday oo culays ayaad moodaa inuu ku yimid xagga maamul goboleedyada. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah oo isugu jira military iyo rayid, loona tirinayo inay yihiin siyaasiyiin muddo jiray, kuwaasi oo haddana marka la fiiriyo xiriir dhow la lahaa waddanka Etoobiya, taas lafteeda oo loo arkaya caqabad xoog leh inay tahay qof walba oo jabhad noqda ama mucaaradihina inuu salka ama dabada la galo Addis, taas oo macnaheedu uu noqonayo inuu ka shidaal qaato waxa lasoo farana dalka gudihiisa uu ka hirgeliyo. Dhowaan ayay ahayd markii xabsiga la dhigay ninkii korneylka ahaa, laakiin Soomaalidu ay u taqiinay Jenaraal Gabre, iyadoo lagu eedeynayo inuu arrimo ba'an oo dhibaato ah ka geystay dalka Soomaaliya marka laga bilaabo bishii Disembar 2006-dii, xilligaas oo ciidamada Etoobiya ay galeen ee dalka Soomaaliya. Waxaa jirta in dadka qaar ay u tirinayaan Gabre keligii inaanu howl fulin, laakiin ay u fududeeyeen dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah oo xilal kala duwan soo qabtay, qaarkoodna iminka weli ay ka hayaan ama dowladda dhexe ama maamul goboleedyada, qaarna ay yihiin kuwo aan haatan xil hayn, laakiin loo tirinayo inay ahaayeen kuwo u dhega nuglaa Jenaraal Gabre iyo nidaamka uu ka watay dalka Soomaaliya. Mar haddii dowladda Etoobiya ay shaaca ka qaaday inaan dalka Soomaaliya aanay faragelin doonin, ballantuna ay sidaasi tahay, ayaa su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: dadka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Kuwii iyagu awal Etoobiya aan ku xirayn maxaa la gudboon? Kuwii ku xiraan jirase maxaa la gudboon? Midnimada Soomaaliya waa lagama maarmaan. Hadal ayaa jira aan ku soo qaatay barnaamijyo hore oo halkudhig aan uga dhigay "Isku maqanta lagu maqan yahay", taasoo macnaheedu uu noqonayo dadka Soomaaliyeedu ayagu isku mashquulay, laakiin ay dhici karto intay isku mashquulsan yihiin in siyaabo kala duwan iyo meelo kala duwan looga mashquulsan yahay, aakhiritaankan ay dhici karto in ayagaba la waayo haddaanay isdaba qaban oo aan laga gaarin.
Dadka Soomaaliyeed waa dad marka la fiiriyo shakhsi ahaan, qof walba markuu qofka kale la hadlayo meeluu adduunka ka joogaba aad u jecel wanaagga iyo horumarka iyo nabadda iyo soo dhoweynta. Laakiin markay noqoto in la isu yimaado, wax la wada qabsado, uu mugdi imanayo, belona ay cirka ka soo dhacaysa aan loo jeedin. Sidee bay isaga daaweyn karaan arrintaasi? Sidee bay wax hurgelin karaan? Madaxda Soomaaliyeed, kuwii hore iyo kuwa hadda jiraaba, waxay ka hadleen inay lagama maarmaan tahay dadka Soomaaliyeed inay noqdaan kuwa dantooda garta oo dalkooda iyo dadkooda u shaqeeya, iskana ilooba caajiska iyo xaasidnimada, kana fogaada inay ku tiirsanaadaan waddamo shisheeye oo ay u dhaganuglaadaan, laakiin iyagu ay noqdaan kuwo waxda qabsada. Madaxweynaha iminka ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, dhowr jeer ayuu khudbado duwan ka jeediyey qaabka iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay Soomaaliya arrimaha ay danta ugu jirta inay dabagalaan oo ay ka fogaadaan xaasidnimada iyo musuqmaasuqa iyo qabiilka oo ay midoobaan. Dhowaan ayay ahayd inuu khudbad jeediyo uu ku tilmaamayey in lasoo xiray ama lasoo afjaray meelihii mugdigu uu ka jiray ee dadka Soomaaliyeed laga dhibaatayn jiray. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo shacab markaa la hadlayey, waxa uu yidhi:
Xaggee ka raadinaa nabad? Nabaddiina xaggee nooga luntay? In la isweydiiyaa la rabaa. Nabaddu waxay nooga luntay dhexdeenna ma aha. Soomaali waxba isuma qabto. Soomaali waa la isku diray. Dad shisheeya ah yaa isku diray Soomaali. Burburka Soomaaliya dibaddu uga yimid, khaasatan markii annaga iyo Etoobiya aan dagaalnay oo cid walba cidda kale ay ku abuurtay jabhado. Meeshaas weeye meesha Soomaaliya ku burburtay. Maxaana laga rabaa marka, bacdama aan khibraddaas annaga aan leenahay oo dalkeennii dibadda laga burburiyey aan ognahay, oo nin alla ninkii xanaaqaba uu aadayay dowlada shisheeye, uu dhaqaale ka raadsanayo hub. Ma aqaan intaan halkan fadhida inta beeraleyda ma aqaano, laakiin anigu wax yar yaan beeraha ka aqaanaa, wax yar yaan ka aqaanaa beeraha. Beerta biyaha waxaa looga soo dayaa kanaalka. Marka kanaalka haddii uu soo fataho biyaha, beertu waa baaba'aysaa haddii biyihii o dhan kusoo fatahmaan. Marka waxaa la rabaa si beerta aysan u dhibaatoon in kanaalka laga xiro biyaha. Haddaad tidhahda marka kanaalku ha socdo, biyaha waxaan ka dhurayaa beerta, weligaa Allah waa dhuraysaa beerta, biyaha waa ka dhuraysaa. Marka waa inaad horta kanaalka xirto, kabacdina biyaha ka dhurto ama uu qalalo. Marka Soomaaliya nabaddeeda waa inaad ka soo xirto meeshii burburku ka soo bilowday. Dad badan isweydiinaya, war maxaa Etoobiya loola heshiiyey? Waa kanaalkii biyaha ka soo. Yaa nabad rabin? Etoobiya nabaday rabtaa, annagana nabadaan rabnaa. Dadka aan nabadda rabin marka waa dadka Soomaaliya godkii 30 sano ee ku jirtay inay kusii jirto rabaa. Xaqiiqa waay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay noqdaan kuwo iyagu dantooda gartaa. Waxaa jira in dad Soomaaliyeed ay marar badan sheegaan in aqoon-yahano badan ay jiraan oo ku baahsan caalamka oo iyagu wata shahaadada PhD da, kuwaasi oo dalka Soomaaliya siyaasaddeeda ka qayb galay, ama wasiir ha ka noqdaan, ama xildhibaan ha ka noqdaan, ama agaasimo guud, ama maareeyo guud, amaba ciidan ha noqdo. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, inta aan la gaarin shahaadada PhD da iyo heerarka loo soo maray, waxaa ka horeeya waa shakhsiyadda qofka. Qofka Soomaaliyeed waa qof islaamnimo ku dhashay. Waxaa la rabaa inuu xarigga Eebba haysto oo Allaha awoodda leh uu ku xiran yahay oo awaamirtiisii uu fuliyey. Waa qodob muhiim ah. Qof iibaan leh inuu yahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa iibaan Allah uur buuxsho, iyaduna waa muhiim. Qof waddanaya inuu yahay, iyaduna waa muhiim. Markaas ayaa PhD da iyo shahaadooyinku maadiga ahi ay wax tarayaan. Laakiin saddexda aan soo sheegay hore haddii aanay jirin, rag iyo dumarba, shahaadadu waxay taraysa ma leh. Tijaabooyin laga qaaday dalka Soomaaliyana, rag badan oo hoggaankiisa ka qayb qaatay, ama wasiiro ama xildhibaano ama jagooyin kala duwan, intuba PhD-dooda waxba ma aanay tarin mar haddii intaan soo sheegnay ee waddananimadu aanay jirin ee xarigga Eebbana aan la haysan.
Waa lagama maarmaan xarigga Eebbe in lagu dheganaadaa. Mar haddii taa la sameeyana, hadda culays maba iman karaba, sababtoo xarigga Eebbe ayaa la haystaa oo lagu dhegan yahay, Allaha awoodale ayaana la tala saartay. Fikirkaaga fayow ka dhiibo sidii Soomaaliya ay u midoobi lahayd, ay wax u wada qabsan lahayd, culaysarada saaranna ay isaga dejin lahayd, adigoo fikirkaaga fayow cabiraya. Laynka telefoonka, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cagmariga, waa ku salaamay.
Aad iyo aad, mid lamid aan kuu soo gudbinayaa. Magacaaga, halkaad joogto, walaalo?
Waxaa la yidhaahdaa Hiraabe Cumar Cabdullah la yidhaahdaa, London ayaan joogaa, waan ku salaamayaa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, aad baan kuu soo dhaweynayaa, Hiraabe. Dabcan uma maleeyo barnaamijkii ugu horreeyey ood nagala qayb qaadatay inuu yahay, barnaamijyo badan baad nagala qayb qaadatay. Soo dhawow.
Waa dhowahay, waana mahadsantihiin haddaad tahdeen bahda Universal oo mar walba u heelan horumarka qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo wanaagga dalka mar walba ka taliya, noona soo gudbiya barnaamijyada xasaasiga ah ee aan fikradaheena ku dhiibanayno.
Mahadsanid. Mahadsanid, waa kusoo dhaweynaya.
Cagmadhiga, waa mahadsan tahay. Kulley sidaa arrinta u dhigtay, taariikhda aad kasoo sheekaysay Soomaaliya ay soo martay iyo marxaladihii kala dambeeyey, marxaladaha aad kuwa mugdi ah ayay ahaayeen inta badnaa ee ugu dambeeyey. Maantana waxay u muuqataa Soomaaliya inay u dhalatay dowlad maanta mataqaana ka shaqeynaysa midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, una heelan horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Inkastoo mar walbaba dowladdu mar walba ay caqabado hortaagan yihiin, dowlad walbana caqabado waa hortaagan yihiin, laakiin maanta tan Soomaaliya haysta waa mid aad u ballaaran, kala qaybsanaan iyo kala quqbanaan badan soo jiri jirtay ah, oo ay ugu wacnayd siyaasado qalifsan ku salaysan siyaasadaha danaha gaarka ah ee dowladaha deriska, sidaad hore uga warantay barnaamijkaad oo falanqayntiisii.
Si fiican.
Waxaan kusoo koobaya anoo siinaya fursad dad kale oo iga dambeeya. Qaran midnimo waxaa lagu gaari karaa in dowlad dadka shacabka Soomaaliyeed ay midnimada marka hore intay gacmaha isqabsadaan maslaxadooda ka shaqeeyaan. Midda ugu horeysana ah inay taageeraan hogaanka leadershipka ay maanta mas'uuliyadda u dhiibteen oo ay kula xisaabtamaan waxqabadkiisa, ay kula xisaabtamaan, siiyaanna fursad maaragtay markaa uu wuxuu ballan qaaday iyo horumarkii iyo shaqadu u xilsaaraa si uu ku guto. Laakiin haddii mid walbaba hogaamiye walbaba farqaha lagu dhego oo maalin walbaba maaragtay dowladdiisi maadaba maaragtay dhan loo jeedo, waxay noqonaysaa in qarannimo iyo midnimo jiri mayso.
Si fiican.
Teeda kale, maanta haddaan u tusaale usoo qaato maamul goboleedyada dalka qaarkood, waxaad maqlaysaa maamul goboleed dhahaya dowladdaa faragelin lagu haysto. Baaq baan halkan uga dirayaa maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada waxaan leeyahay, faragelin dowladda Soomaaliyeed way xaq bay u leedahay inay deegaanka iyo maslaxadda dalka dadka ka taliso meel walba oo deegaanka iyo dhulka Soomaaliyeed ka mid ah. Marka faragelin la yidhahdo, faragelin dal kalaa dal kale ku haya ee dal kalaa sheegta, laakiin dalka gudihiisa Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxda ka yahay, xaq ayuu u leeyahay in waxa ka socda, horumarka ka socda, siyaasadda ka socota inuu lug ku yeesho, ka taliyo wax alla wixii kala gudboon markaa dalkaas hogaanka uu yahay oo ma taqaannaa uu ka yidhaahdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Mahadsanid Hiraabe, waa kuu mahad celinaya adigoo London jooga barnaamijka igala qayb qaatay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, salaamu calaykum. Halo, haw, laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, ha walaal, codkaaga kor u qaad, magacaaga, halkaad joogtid.
Halo, magacayga Ladan weeye, waxaan joogaa Garowe, caasimada Puntland.
Soo dhowow, adoo Garowe jooga, maxaa Soomaaliya midnimadeeda ka waran, sidee lagu gaari karaa?
Marka hore aad iyo aad baan kuu salaamaya Cagmadhige oo barnaamijka naxsaha badan noo daadiinaya.
Mahadsanid.
Haddii aan barnaamijka ku socdo, runtii ana waxaan dhihi karaa midnimada Soomaaliyeed, haddaan nahay dadweynaha Soomaaliyeed meel kastaan joogno, midnimada Soomaaliyeed waa muqadis.
Si fiican.
Waa muqadis. Tan kale, shacabka Soomaaliyeed haddaan nahayna mid inaan nahay aan ogsoonahay. Annaga had iyo jeerba dadka unbaa kala qaadqaadaya qaybtooda. Inaan shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay mid ayaan nahay. Dowladda Soomaaliyeedna runtii ayaan xilligan waxay tahay dowlad noo iftiimaysa. Waxyaabo yarar baa iska jira. Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha yarar dowladda Soomaaliyeed, maadaama ay tahay hormuudkii dalka, inay iyadu wax walba hogaamiso oo cid kasta oo wax tabanaysa ay la fadhiisato. Taasna waxaa lagu dhameynaya in iyadu maadaama ay tahay hormuudka dalka, inay cid kasta meesha ay joogto, maadaama dalka mas'uulka tahay, ay u tagto wixii wax tabanaya iyo ciddii markaa dowladda wax ka tirsanaysa. Marka dadka Soomaaliyeed midnimadooda iyaga ayaa adkeyn karaa. Haddana waxaan dhihi karaa xilligii ugu wanaagsanaa ayaan maraynaa, in hore u socona keliya ayaan rabnaa. Soomaalina haddii intaa iska suuq weyso.
Aad iyo aad. Garowe, maadaama aad joogtid, dhalinyarada adiga kula mid ee aqoon-yahanka, wiilal iyo gabdho, ma ka sheekaysataan inaad inta isu timaadaan horumarka dalka aad ka fekertaan oad ka hadashaan?
Runtii Cagmadhigo, hadda arrintaa kaaga sheekeeyo, runtii haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, mar walba inay midnimada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay nagu weyn tahay oo aan ka wada sheekeysano oo aan sidii aan hore maanta meel fiican baa joogna inaan hore usii soconno oo dowladnimadeena aynu hadda noo soo iftiimayso inaynu la shaqeyno, in cid kasta oo aan is leenahay waxbay maxaa ahaa dalka ama turonturo ku tahay inaan u sheegno, oo annagu dadka Soomaaliyeed haddaan nahay inaanu awoodeeda yeelano oo runtii aan ka sheekeysano, mar walbana isku dhiirigelino inaan dowladnimada noo iftiimayso aynu adkeyno. Oo xataa haddii aan kaba soo qaadno maamulada dalka, runtii waxay ku khaldan yihiin baa jirta, dowladda federaalka waxay ku khaldan tahay baa jirta, inaan isku keenno oo aan dhahno dee dalkeennagaa leh, dee aynu wax walba isku fahanno, isku nimaano, yaynan meelaha aynu iska eedayn.
Aad baad umahadsanta adigoo Garowe jooga, xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wanaag fara badan iyo khayr fara badan baan kuu rajeynaya adiga inta kula mida. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Alo, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhige, waa ku salaamay. Magacayga waa Maxamed Cabdullaahi.
Haye Maxamed Cabdullaahi.
Ha walaal, oo ku nool wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Bristol, laakiin hadda jooga Holland.
Si fiican.
Marka walaal, horta barnaamijkan aan ka qayb galo iyo barnaamijyada oo Universal horta waa markii ugu horeysay. Marka iyo horta waa idinku bogaadinayaa sida wadaniyadda ee maxaa lalahay ee aa hawsha u wadiin ee aad dadku baraarujinaysiin. Waa hambalyaa idin soo marna hawada.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Marka anyway, arrintaa markaan usii gudubgalo oo Khayre iyo Farmaajo iyo dowladda xukuumadda inta madaxda ah ee lagu dhegan yahay ee mar walba maxaa lalahay mar wax loo qabsanayo ummadda Soomaaliyeed, horta midaan soo jeedin lahay, Khayre iyo Farmaajo shalay imaadeen, berina waa tagaya, niman maaha meesha joogayo. Balse waa inay nooga tagaan wax muhiim ah, wax shaqeynayo, maxaa lalahay sida dowladnimo waa yani waa inay yani maxaa lalahay ay nooga tagaan. Hadda tusaale ahaan markii baarlamaanka oo kale yani ay ku dhegayaan dowladda ee wax maxaa lalahay habaxo habaxo, waa shaksi ka waaya dantiisa sida aniga aan aaminsanahay. Laakiin shicibka waxay dowladda maanta u joogta ee u taagan tahay wax kale maaha, waa ducada shicibka iyo shicibkaana u baahan. Kole aniga ra'yigii saas ayaan qabaa, mafaham?
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo raggiina dibadda jooga iyo dumarka dibadda jooga, waxaa la yidhaahdaa intooda badan iyaga ayaa culays ku haya gudaha Soomaaliya waxa ka socda. Arrintaas seed u aragtaa? Ma kula tahay shacabka guduhu waa dad jecel wanaag iyo horumar iyo barwaaqo, laakiin dadka dibadda jooga oo iyagu shaqaysta oo aan dhibaato iyo colaad dhex joogin, iyaga ayaa culaysku mar walba ka yimaadaa? Fikirkaas ma qabta adigu?
Niyaho, waa fikirka koowaad ee aan qabo. Waa siba waa dadka 24 saac miidiyaha qof fadhiyo oona helay jaanis inay miidiyahaas ku hadlaan. Waa qof gurigiisa fadhiyo, waa qof haysto maxaa la dhahay aan maxaa la security police 24 saac waardiyeynayo, waa qof yacni irsaaqadiisa, raashinkiisa, maxaa la dhahay Ilaahi subxana watacaala meel u saaray. Qof wax ka hadlaysan maaha. Waa 100% sida aa sheegta, waa dhibaatada Soomaaliya ee ka degi leedahay waa dadka qorbaa joogo, waa dadka yacni subaxina nabad soo toosa. Maanta waxaa arkaysaa qof saakil business call geystay ee soo adeegtay ee ku dhahaya Soomaaliya ha qaraxda, ha lagu kala tago ku dhahayo. Wuxuu yani
Ma fiicna, waa xaasidnimo.
Ha, waa xaasidnimo. Marka waxaad dareemaysaa yani inay ka tahay in dalka uusan horumar u rabin, inay ka tahay in dalka oo yani asiga hadduu wax naqan waayo ama qofku dhow hadduu wax naqan waayo.
Waxaa Maxamuud, waxaa jira dad aaminsan hadda aad sheegaysid, Soomaali badan baa u badan oo barnaamijyo halka aanu ka daynay ka sheegeen. Dad waxaa jira baasboorro haysta wadamada dibadda, waxay qabaan fikir ah ama waxaa ku jira calaamad ah in haddii Soomaaliya ay nabad noqoto laleeyahay naga laabta, documentigana nasiya. Fikirkaas dad qaba ma aragta adigu?
Wallahi fikirkaas maxaa la dhahay, horta dadka badanaa cabsida ku jirta horta waa taas. Soomaalina waxa maanta halkaa la dhigay ee maxaa la ilaa heerkaasna gelsiiye horta waa wadaniyad xumo. Badanaana dadkana yani waxay u badan yihiin waxa dhibaatada maanta wada markaan fiiriyo, yani waa qofkii markay qofta dhiciisay asoo 10 jir ah ama 15 jir ah, waa qofkaasaa maanta adigu wuxuu jiraa maxaa la dhahay 45 ama 50 oo jiraa. Marka yani dhibaatada dhan waxayba ka taagan tahay wani oo walaalkii waa dadkii ayaga markii qafta Yani Yani soo aqliyeystay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa adigoo jooga Holland, laakiin reer UK nabad kusoo laaba ayaan ku leeyahay, maasha Allah. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, codkaaga kor u qaad, magacaaga halkaa joogtid.
Oo waxaa la yidhahdaa Cabdimalik baa la yidhahdaa, waxaan joogaa magaalada Blackpool.
Soo dhawow Cabdimalik. Sideed aad u aragtaa Soomaaliya inay ku midoobi karto, hore loogu soco karo?
Wallahi horta hal mid baan rabaa inaan ka hormarsado, Cagmadhigo, haddaa fursad ii siiso. Waxaan ahaa muwaadin dhibanaa ah, dal shisheeyaan waxaan ku xirnaa muddo 14 sano ah, ma fahamte?
Waa garta walaal.
Dowladdan baa jaanis ii siisay inaan soo baxo, ma fahamte?
Waa gartay.
Waxaan ku xirnaa dalka Bangladesh baan ku xirnaa muddo 14 sana ku xirnaa. Dowladdan baa waxay ii siisay jaanis inaan ifka kusoo laabto. Dowladda Ingiriiska weli anoo sharcigeeda haysta waxba ii qaban waaye, ma fahamta walaal?
Waa gartay.
Marka Soomaalida waxaa rabaa dowladda hala taageero, gacmaha hala isqabsado.
Aad iyo aad. Iminka xaaladaada way fiican taha, soo maaha?
Ha, hadda waa fiican. Hadda waddanka kusoo laabto, 2 bilood waa joogaa. 14 sana waddankaa ku dhibana oo ku xirnaa. Ra-iisul wasaaraha kheyrlahaasi asaga isoo sii daayey, tigidka xitaa waddankaa ku imaasaa iga soo bixiyay, ma fahan?
Aad iyo aad baad, aad iyo aad baad.
Aad baan emotional u ahay. Waxaa odhan lahaa dadku ha midoobaan, waddankooda ha loo midoobo oo hala gacmaha la isqabsado, ma fahan?
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Wanaag fara badan iyo adigoo barwaaqaysan oo shaqaystay oo nin niyaddiisu maasha Allah hadda ay fiicantaa tahay sii fiicnaato iyo dalka Soomaaliya oo nabada kii taga inaad noqotid, waxna u qabto dalka iyo dadka ayaan kuugu ducaynaya. Aad baadna umahadsantaa walaal, waana ku rajaynaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha, soo dhowow walaal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Cabdullaahi ali dhahaa, waxaan kaa soo wacaya Canada, Toronto.
Ow, Toronto, soo dhowow. Ka waran midnimada Soomaaliya, xaalkeeda waa sidee aragtidaada?
Wallahi niyo wadamada Soomaaliya aad iyo aad ay u fiicnaan lahayd, laakiin dadka ina niyad jabiyna ma fiicna. Laakiin ani waxaan u arkaa xoogaha dadka Soomaalida weli inaysan bislayn oo diyaar ay u ahayn. Siyaasi walba oo xun ama qof walba oo xun waxaa waddada toosan saari kara ama xumaantiisa fiicnaan ka dhigi kara shacabka, laakiin waxaa u haystaa shacabkii weli inaysan diyaar ahayn oo ay weli u diyaarsaneen, cagmadhigow.
Maxaa hor taagan shacabka Soomaaliyeed inay wax wada qabsadaan, isjeclaadaan, dantooda ka shaqeeyaan, dadkooda iyo dalkooda hormariyaan? Maxaa hor taagan? Cudurkaasi xaguu ka jiraa?
Wallahi cagmadhigow, taas culamada in la weydiiyo ku ficnaan lahayd aan umalaynaa, because Soomaaliyada waxaan dareemaya in Ilaahay tawfiiqda ka leexiyaa moodaa. Tusaalaan kusoo qaadana dadka qurbaha joogo kale, midnimada qurbaha wadamada aan joogno o kale aan ku nool nahay oo kale siday u nool yihiin iyo dadka kale nooca ee hal meel ku wada nool oo dantooda wada yaqaano oo ah inay midnimo wada yeeshaan. Intii xataa waxaa umoodaa dadka Soomaalida inaysan waxba ka baranaynin oo dadka qurbaha ka tegay dadka kale ay ka qabiil badan yihiin oo ay ka dhibaato badan yihiin. Tusaale oo kale waxaan kuu sheegaya hadda, tusaale maamul goboleed waxaa arkaysaa dhahaya dowladdaana soo faragelisay. At the same time markay Ethiopia faragelin ku haysay ama Kenya aan waxba u arkayn u arkay inay Ethiopia iyo Kenya ka tirsanaayeen. Dadkii shacabkan waxaad leedahaybo waxaa arkaysa ayagoo dhahayo dowladda waxay ahayd inay dhexdhexaad noqoto, dowladda waxay inay faragelinin, dowladda waxay inay saan dhihin, dowladda waxay inay saan dhihin. Marka xoogaa waxaa umoodaa wax dad oo ayagoo soo jeeda riyoonaya oo moodaaba dhaqanka Soomaalida marka.
Aad iyo aad ayaad umahadsantaha. Adigoo Toronto jooga waa kuu hambalyanaya, waana kusoo dhaweynaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Axmed Maxamed Cabdi, waxaa soo wacaya Norway.
Ha walaal, codkaaga kor u qaad. Seed u aragtaa in Soomaaliya wax u wada qabsan karto, ay wada socon karto?
Si wanaagan u arkaa. Marka haddii aan soo hadalkii aad soo madaxweynaha, marka aan hoos ugu daagadego, horta madaxweynaha waa inuu ku fikiro wadanka oo madax u yahay. Ethiopiana ma ahan, Eritreana ma ahan, waa wadan 30 sano burbur ku jiray oo dadka inuu isku keeno laga rabo. Hadallada inuu marka hoolasha tago oo dadka kala fogeynayo oo ka sheego, aniga u arko wax muhiim ah. Ethiopia haddii waddankeena ay burburi jirtay, sidaas ayay ka sheegeen, ay hadalka u dhigeen amba muuqatay waddankeena anakaa burburinay, jabhadana way taakulin jireen. Marka madaxweynaha inuu ku fikiro inuu dadkiisa dhiso, iskuna keeno, gudahana ka shaqeeyo afkaarta, amba xildhibaan haddaba su-aal weydiiyo oo su-aashii ka sheega dad soo dhaweynayo oo shacabka Soomaaliyeed ah oo dhaha maaliyaddii haddana lasoo faragasho. Dawladdu waa in lala xisaabtamo. Baarlamaankuna wuxuu ka dhisan yahay dawladda uu kamid yahay, waa institutionka dawladaha. Marka madaxweynuhu asagana mucaarad uu ahaa jiray, wuu qayli jiray, xor wuu ahay mucaaradkana inuu
Anoo kusoo dhaweynayaa, midda ku saabsan in madaxweynuhu uu dalka wax ka qabto waa ra'yi fiican. Dadka wax lala qabanayo oo adigu aad ka mid tahay, anigu aan ka mid ahay, maxaa laga rabaa?
Waxaa laga rabaa inay dawladdooda u hogaansanaadaan, inay waddankooda aaminaan. Annaka amba meel kasta aan ku leenaha Soomaaliya ayaan leenahay, Ilaahay waddankaas Geeska Afrika ku yaala waa mid. Dawladdana waxaa laga rabaa midka Shabaab sheeganayo, midka mucaaradka, mid kasta idaa dawlad u ah.
Waa run.
Shala wuu yimid, birina waa baxa. Waxaa laga rabaa marka soo iskugu keeni lahay.
Maalin kasta inuu qaraxa dhaco, in jidad la xiro. Shalay uu ku faani jiray jidadaa la xiraa, markaa imaado lama xiraayo. Qofku waa inay ma waxa ay sheegi jirta intayna doorashada gelin inay ka dhawayso.
Ugu dambaystii ha
Haddayna ka dhaweyn karin inuu shacabka la hadlo oo u sheego muhiimadda oo ugu dhawey waayo. Etoobiya ayagaa isbedela, qowmiyadda ugu badan oo Oromada ayaa mudaaharaad keentay. Nimankii kale Tigreyga amba way fikireen soona waddankoodana burbur lahayn, dadkaas ayay xukun diideen. Ma ahan inaan ku mashquulno xukunka ayagaa u dhiib waa dad xun.
Midda ku saabsan in dadku ay wax wada qabsadaan, ay wada noolaadaan oo Soomaalida ah, waa sax.
Asagana waxaa la rabaa inuu isku madaxweynaha.
Magaalada Xamar waa magaalo madaxdii, waa muraayadii, 3 milyan iyo ka badan baa degan, culisyo badanaa ka jira. Dadka shacabka ah ee Soomaaliyeedna ee guryahooda jooga ee dadka dhibaatada geysta iyaga ayay la degan yihiin, ama ay waalid isu yihiin ama walaal. Arrintaas iyadaa maxaad ka dhihi kartaa ugu dambaystii?
Arrintaas waxaan ka dhihi lahay dadka shacabka, dadka madargelaya waxay ku haystaan dadka waa in laga soo bedelo. Waayo cagmadhiga waa ujeedaa, maxkamad maanta loo dacwoodo ma leh, iskuul ee qofka aada ma leh, biyo ee dawladda dhiisa ma leh, jiday xirtaa. Hooyada maanta suuqa Bakaaraha dambiisha kasoo qaadanayso meelay marta ma leh. Dawladda hadduu qof wafdiga usu degaysa amba dhoofayo, waa inay xal keento jidka dhinaca ka hele, dhinacay marto iyo dhinaca ay marayso iyo dhinaca ay dadka maraayan inay kala xaliso. Waa inay dadkaani tusto inay Shabaab dawladda ugu wanaagsan tahay. Dadka Soomaaliyeed ugu badan Xamar degan qaarkood dhibka qaraxa maana waxay aaminsan yihiin Shabaab in cadaalad laga helo oona dadka ay nabad gashaan meelahay joogaan, askarigoodana dad dilin. Askari waaye arday kastoo dilaa wuu qayilaa. Dawladdaa laga rabaa inay xarayso, tababar u siibiso, shacabka soo ugu dhaqmaayo inay keento.
Aad iyo aad,
Waxyaalahaas dawladdaa laga rabaa inay shacabka soo jiido.
aad iyo aad,
Maan inuu meediyaha laga hadlo oo la dhaho shacabka hala dawladda hala taageero. War dawladdu waa inay dadkan 30 sano dawlad la-aan ahaadeen dadka 30 jirka.
aad baad u mahadsan tahay. Waan filayaa fikirkaaga in la daawanayo oo waxqabad badan oo aad soo jeedisay la qaban doono. Oo kuu mahad celinaya adigoo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Ha, waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, waxaan joogaa Sweden aan joogaa, magacaygu waa Mawlid Khaliif Axmed.
Soo dhawow walaal. Sidee dadka Soomaaliyeed ay isu fahmi karaan, ay wax ku wada qabsan karaan, maadaama loo tirinayo inay yihiin dad kala socday muddo? Ha walaal, ha, waa ku maqlaya walaal, telefoonka igala soco.
Hello. Si fiican waan ku maqlaya walaal.
Sidee dadka Soomaaliyeed wax ku wada qabsan karaan, ay wada jir u samaysan karaan?
Wallaahi xaqiiqdii horta waxay u qabsan karaan Soomaaliya markaas gacmaha isqabsato oo horumarta, deetana ah waxyaabaha hadda qabyaaladu kale ka baxday. Nin walba waa arkaysaa nin kaluu maxay aheedee qabiil ahaan ku taageerayaan. Teeda kale Soomaalida maanta
Ha,
madaxweyne Cabdiqaasim laga soo bilaabo ilaa Farmaajo maanta midba dowladba dowladay ka fiicnayd, ma garat?
waa gartay.
Mid walbana in markaas loo muujiyo. Halo.
Ha, codkaaga waa googo-aya, kor u qaad walaal.
Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya oo dhan nin walba maaragtay in markaas madaxweyneyaasha Soomaalideena sideeda kale waxa waaya qofba qabiilu markaas taageera, ma garat?
Waa gartay.
Marka waxaas o dhan laga baxo, Soomaaliya gacmaha isqabsato oo kale, sidii midnimada sidoo kale Somaliland oo kale in ayadana loo tago markaas waxyaabaha ay tabanayso oo kale dhan looga soo wada jeesto. Teeda kale dhalinyarada oo kale xagga sida social media oo kale taasna dhib ayay ku haysaa dhanka dhalinyarada.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay adigoo Finland jooga. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Soomaaliya oo dhan nin walba maaragtay
Halo, ha walaal, TV-ga waa dheer yahay, TV-ga gaabi.
Asalaamu calaykum.
Magacaaga?
Aniga waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Isaaq Cabdi.
Ha, TV-ga gaabi. Soo dhawow, xaggee joogtaa?
Waxaan kasoo wacaa New York aan joogaa, walaal.
New York aad joogtaa, waa ku soo dhaweynayaan, waa meel fog. Ee ka waran Soomaaliya, siday wax u wada qabsan kartaa, danteeda u garan kartaa, cadowgeeda isku meel uga soo wada jeesan kartaa?
Aha. Horta Soomaaliya markaad oo la fiirinayo waxaa loo baahan yahay horta Soomaaliya in laga soo fiiriyo taariikhdii ay dagaalada sokeeye ka horeeyey iyo taariikhdii dambe. Taariikhda Soomaaliya marka hadda Soomaaliya horta dad jecel waaye dadka shacab ahaan markii ay macnaha loo fiiriyo waa dad aad iyo aad u wanaagsan. Macnaha markay waxyaalaha ay qabsadeen markay wadamada ka yimaadeenna waa horumar aad u wanaagsan. Marka Soomaaliya dhaqankeedii wuu bedelmay markuu dagaalada dhacay. Marka waxaa la dhaqanka sidii haddii la rabo in sidii hore lagu celiyo Soomaalida dhaqankeeda maxaa waxay fiirisaa ogaasyada iyo madaxda dhaqankooda ayay fiirisaa. Marka haddii oo dhaqankii kor laga soo hagaajiyey oo madaxda dhaqankooda ay wanaajiyaan, Ay kalgacayl istusaan, haddana ay madaxdii, haddana ay macnaha ay wanaag tusaan dadkii, dadka hoosena waa isbedeli karaan. Sidaas aan leeyahay, macnaha dhaqanka in loo bedelayo loo baahay, macnaha qof shaksi dhaqankiisa lama bedeli karo. Macnaha markii group haddii la fiiriyo dhaqankooda waa la bedeli karaa, si loo bedelino In hogaamiyaasha isbedelaan.
Waa hagaag. Dadka adiga kulamida ee qurbaha jooga ee waxbartay ama baaci mushtarka ah, waxaad moodaa in loo tiriyo ama dadku ay ku sheegaan inay ayagu yihiin kuwa aan jeclayn in dalku uu dego oo ka shaqeeya dadku inay sii kala fogaadaan, shirar kala duwan qabta, qabiil ku shaqaysta. Arrinta adigu ma qabtaa? Seese looga gudbi karaa?
Aniga shaksi ahaantii markaan kaga hadlo, markaan waddanka fiiriyo hadda, ani hadda waxaan jaamac waxaan dhameynayaa, hadda waxaan dhameeyay international politics, and haddana waxaan sii dhameynaya international trade.
Si fiican.
Deeq waxbarasho hela, maasha Allah.
Maasha Allah.
Marka markaan fiiriyo wadankii, markaan fiiriyo wadankii, aan fiiriyo dadkii oo aqoon-yahaniin siday u dhaqmayaan, macnaha foolxumo aad iyo aad u weyn waay. Markii la fiiriyo hadda federalism, marka Maraykanka la fiiriyo, marka waa in gobolka uu awood gooni uu lahaado oo macnaha gobolka ay shaksiyad ay u tahay.